Mar kale isku soo noqod wanaagsan, khiyaarteena daawanaysa. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan warbaahinta Israa'iil ayaa waxay shaaciga ka qaaday Khamiista maanta ah in mid ka mid ah ciidamada Israa'iil dhaawac halisa uu soo gaaray kadib howlgal xoogaga iskacaabinta ay ka fuliyeen koonfurta magaalada Gaza. Inkastoo faahfaahin aan laga bixin, haddana xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa waxay iclaamiyeen maanta in howlgal ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, si gaar ahaaneed fariisin ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen oo koonfurta ah. Israa'iil waxay sheegtay askariga dhaawaca halista uu soo gaaray inuu ka tirsan yahay guutada 71aad ee ciidamada Israa'iil, waxaana lagu waramayaa howlgalkan in uu ahaa mid kale oo culus oo xoogaga iskacaabinta ay fuliyeen. Israa'iil dhowr jeer ayay sheegatay in ay askar kaga dhaawacmeen gudaha magaalada Gaza. Garabka militari ee xoogaga iskacaabinta ayaa sheegay in ay sidoo kale bambooyin ku garaaceen agagaarka waddada ay Mooraag ugu magacdareen ciidamada Israa'iil, iyagoo isticmaalaya gantaalka ridada gaaban ee Rajuum la yidhaahdo. Xogaga waxaa sidoo kale ay sheegeen maalintii shalay in ka badan 20 askari in ay ku dileen kuna dhaawaceen gudaha magaalada Gaza, kadib markii saddex howlgal oo culus ay ka fuliyeen dhinaca Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay dhinaca Rafax doonaysa inay ka dhisto magaaladii ay ugu magacdareen magaaladii gargaarka ama magaaladii bini'aadanimada, oo xogagu iskacaabinta khubaradu ay aaminsan yihiin inay kasoo horjeedaan magaaladan iyo qorshaha Israa'iil ay ka damacsan tahay dhinaca Rafax. Dhinaca kalena, sideed askari oo ciidamada Israa'iil ka tirsan ayaa dhaawac uu soo gaaray kadib markii weerar dhabagal ahaa uu ka dhacay goob basaska laga raaco oo ku taala deegaanka Kafaryona. Deegaankan wuxuu dhacaa bartamaha Israa'iil. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay inay qabteen ruuxa falka geystay saacada kadib markii weerarka uu dhacay, halka xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay bogaadiyeen howlgalkan oo ay sheegeen xogagu in uu yahay mid ay soo dhoweynayaan maadaama weerarka uu ka dhacay bartamaha Israa'iil. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil wuxuu sheegay marka in sideedda askari ee ku dhaawacmay weerarkan in waxyeelada qaarkood soo gaartay ee halis ay tahay kadib markii bambaano loo adeegsaday xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Kafaryona. Kanaalka 14aad ee Israa'iil ayaa markii dambe waxauu baahiyey in ciidamada ammaanka ay gacanta ay ku dhigeen ruuxii weerarka ka dambeeyey, iyadoo aanan la shaacin cidda uu yahay iyo macluumaad kale oo dhammaystiran oo ku saabsan weerarka ruuxa geystay. Wargeyska Israa'iil Hayom waxaa dhinaca kale uu baahiyey in saraakiisha Israa'iil dhankooda ay geeyeen ciidan badan deegaankaasi kadib markii laga shakiyo xubno kale inay ku sugan yihiin deegaanka, kuwaasoo bartilmaamaysan karaya goobta laga raaco gawaarida. Warbaahinta Israa'iil waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ee dhaawacyada la gaarsiiye la geeyay xarumaha caafimaadka, qaarkoodna laga dayrinayo xaaladooda caafimaad. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Sida ilo xog ogaal u ah wadaxaajoodka ay warbaahinta u sheegeen maanta oo Khamiis ah, isbeddelka iyo dabacsanaanta xogaga iskacaabinta ee Xamaas ka muuqda jawaabtooda ayaa wuxuu waddada u xaarayaa in heshiis xabajoojina laga gaaro dagaalka ka soconaya marinka Gaza, sida warbaahinta Aljaziira ay baahisay. Iluhu waxay sheegeen in xogaga iskacaabinta Xamaas ay muujiyeen dabacsanaan heer sare ah oo ku saabsan ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza iyo isweydaarsiga maxaabiista. Dhinaca kalena, warbaahinta ayaa baahinaysa in ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, uu tegay dalka Talyaaniga si uu arrimahan xabad joojinta ku saabsan uu kala xaajoodo mas-uuliyiin ka socda Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Qatar. Xamaas ayaa ku dhawaaqday inay gudbisay jawaabteeda ku aadan xabajoojinta iyo soo jeedinta isweydaarsiga maxaabiista, waxaana ay la wadaageen dhexdhexaadayaasha wadahadalka wada. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dhankiisa waxaa war-saxaafadeed ka soo baxay lagu sheegay in Israa'iil ay daraasaynayso jawaabta xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Wargeyska iyo Yedioth Ahronothna waxa uu sheegay in Israa'iil ay arki karayso isbeddelka ku yimid xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Tanina waxay noqon kartaa saldhigga wadahadalka ugu muhiimsan, waxaanay waddada u xaari kartaa in heshiis la gaaro haddii Israa'iil aysan mar kale ka bixin qorshaha dagaalka lagu soo gabagabayn karayo. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Dowladda Masar sannadihii ugu dambeeyey waxay la kulmaysaa cadaadis xooggan oo kaga imaanaya Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Warbaahintu waxay si weyn ay u falanqaynaysaa, si gaar ahaaneed warbaahinta reer galbeedka, qorshaha dowladda Masar ay ku doonayso inay ku hagaajiso xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya saddex dowladood oo caalamka isku haya waqti xaadirkan. Waxaana la isweydiinayaa sidee ayay dowladda Masar arrintan ugu guulaysan kartaa. Tusaale ahaan, warbaahintu waxay leedahay Masar dab ayay ku ciyaarayaan, maxaa yeelay waxay doonayaan inay hagaajiyaan xiriirka saddex geesoodka ah.
Oo ay la yeelan karayaan Maraykanka, Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, kuwaas oo ah quwada iska soo horjeeda, iyada oo la og yahay in dowlad aysan saaxiib la noqon karaynin saddex dowladood oo haddana cadow isku ah, kuwaas oo ku loolamaya awoodda caalamka. Haddii aan dib u milicsano taariikhda marka, xiriirka Maraykanka iyo Masar wuxuu soo bilowday xilligii Jamaal Cabdinaasir. Hase yeeshee, Jamaal Cabdinaasir wuxuu u leexday dhinaca iyo Ruushka xilligii dagaalkii qabooba. Ruushka wuxuu si weyn u taageeray dowladda Masar, wuxuu ka caawiyey dhismaha biyo-xireenka Aswan la yidhaahdo, horumarinta warshadaha iyo sidoo kale qalab ciidan. Laakiin kadib guuldarradii 1967-dii dagaalkii dhacay, xiriirkaasi waa uu xumaaday. Ruushkana waxa uu ka hor istaagay dowladda Masar in weerar ay ku qaaday Israa'iil si ay u hesho gacanka Sinai. Xilligii Xusni Mubaarak, kadib dagaalkii Israa'iil iyo dowladaha Carabta 73-dii, Masar waxay gebi ahaanba u jeesatay dhinaca Maraykanka. Wakhtigaas wixii ka dambeeya, Maraykanka wuxuu bixiyey caawimaad dhanka ciidanka, tababar iyo gargaar dhaqaale. Laakiin maanta indhaha Masar waxay shaki ku ridayaan Maraykanka, gaar ahaan kadib duulaankii Israa'iil ee magaalada Gaza iyo taageerada aanan xadidnayn ee Maraykanka uu siinaya Israa'iil. Masar waxay haysataa in ka badan 200 oo diyaaradood oo nooca F-16 ah, laakiin dhammaantood waa kuwo duq ah. Maraykankana ma ogola in Masaarida ay helaan noocyada ugu dambeeya ee hubka iyo inay soo iibsadaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka. Tani waxay keentaa Masar inay u weecata dhanka iyo dalka Shiinaha, oo Shiinuhu waxay doonayaan inay ka helaan nidaam difaaciidka la yidhaahdo HQ-9B oo la mid ah nidaam difaaciidka S-400 ee Ruushka uu soo saaro. Waxaa kaloo ay doonayaan diyaaradaha dagaal ee J-10C la yidhaahdo oo dowladda Shiinaha ay soo saarto iyo qalab kale oo casri ah. Waxaa intaas sii dheer, Shiinuhu wuxuu bilaabay inuu maalgelin ku sameeyo warshado badan oo ku yaala gudaha dalka Masar, gaar ahaan aagga dhaqaalaha ee kanaalka Suweys. Waxaa jira boqolaal mashaariic ah iyo balaayiin dollar oo Shiinuhu uu doonayo inuu halkaas uu ku maalgeliyo. Tani marka waxay ciyaarta ay ka dhigaysaa in Masar ay halis gacanta ugu jirto, iyadoo saaxiib dhowla ah Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka, weliba wakhti isku mid ah. Waana sababtay u leeyihiin Masar waxay ku ciyaaraysaa dab marka la eego, iyadoo doonaysa inay isku dheelitirto saaxiibtinimada kala dhexaysa dowladahan iyo istaraatiijiyadda ay dowladda Masar ay leedahay. Laakiin su-aashu waxay tahay marka, maxaa dhici doona haddii Masaarida arrintan ay ku guulaysan waayaan oo midkood uu yidhaahdo annaga nala joog ama naga tag, ama dowladahaasi kale gebi ahaanba waa inaad ka soo hartaa? Haddii Maraykanka uu diido Masar inay la shaqayso Ruushka iyo Shiinaha, ama haddii Shiinaha uu ka cadhoodo xiriirka dowladda Maraykanka ay la leeyihiin, ama Ruushka oo dagaalka Ukraine dartii Masar aanan u arkin mid mudnaan uu siinaya waqti xaadirkan, Masar halkee ayay u leexan doontaa? Yacnii dhinacee ayay aadi doontaa? Miyaa laga yaabaa in xiriirka ama jawigu uu isbedelo haddii Maraykanka uu diido dhaqaalaha iyo hubka Masar uu ku taageerayo, haddii Ruushka uu galo dagaal cusub oo uusan u haynin taageero xooggan, iyo haddii Shiinaha uu dagaal la galo Taiwan 2027, dowladda Masarna xiriirkeeda uu ku adkaado? Halkee ayay Masaaridu aadi doonaan? Masar marka waxay si taxadar leh ay u doonaysaa inay u maarayso arrintan. Waxay Maraykanka u sheegtaa hubka Ruushka ay ka doonayso si aysan u dhaawicin xiriirkooda. Waxay sidoo kale Shiinaha ay u sheegtaa inay saaxiib la yihiin Maraykanka. Masar marka kaarto weyn ayay ciyaaraysaa, oo haddii dhinac ay waayaan, waxay Maraykanka tusinayaan haddii iyaga ay waayaan inay Shiinaha iyo beddelkiisa ay heli karayaan, sidoo kalena Ruushka u yahay beddel kale oo muhiim ah, oo Maraykanka ayaa taasi waxay doonayaan ugu yaraan inay yacni wax kaga xoqdaan. Ruushka waxaa laga yaabaa inuu hub siiyo, laakiin dagaalka dalka Ukraine ayaa cuuryaaminaya. Shiinuhu waa deeqsi dhankiisa, uu maalgelin xoogan ayuu kugu samaynayaa, deymo badan ayuu kugu harqinayaa, laakiin dhankiisa wuxuu diiradda saarayaa dagaalka Maraykanka kaga imaanaya Taiwan, waxa ka soconaya iyo badda koonfureed ee dalka Shiinaha dhaqdhaqaaqa ka socda. Maraykankana wuxuu ku xiran yahay Israa'iil, oo ma ogola Masaaridu inay awood la soo baxaan, ciidankoodana uu ka xoog bato saaxiibkooda gobolka oo ah Israa'iil, oo ay halkaas ku ilaalinayaan. Sidaa daraaddeed, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Masar hal dhinac dooro haddii la yidhaahdo, halkii ayaad isleedahay way u wanaagsan tahay? Ma u malaynaysaa in ciyaarta dhammaadkeeda ay dhowdahay, mise Masar waxay wadi kartaa ciyaartan khatarta ah oo ay dabka ku ciyaarayso ilaa ugu dambayn ay gaaraan heer ay isku filnaadaan? Aragtidaad qaybta hoose noogu reeb. Waad mahadsan tahay.